Maalintii shalay tole ayaa uu dagaal ku dhex maray buuraha gobolka Sanaag cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Somaliland iyo jabhad uu hogaaminayo sarkaal hore uga tirsanaa ciidamada qaranka Somaliland oo lagu magacaabo Gamaal Baaxad.
Aad baanu u wanaagsannahay, ma garatay?
Waan gartay.
Xaaladaydu way iska wanaagsan tahay. Waxaanu joognaa goobtayadii, hal dhaagan baan joogaa, ma garatay? Dowladda Somalilandna wayna soo weerartay, anuna waa iska difaacnay, ma garatay? Waa dowlad sheegaamaysan oon ogoleyn xaqa iyo xaqdarrada in la kala garto, ma garatay? Nimcaanu iska qabnaa, halkaygaasaan iska difaacaynaa, ciidankana ku urursanaynaa, ma garatay?
Taliya, dagaalkii shalay dhacay ma jirtaa cid wax ku noqotay dhankiina iyo dhanka ciidamada Somaliland?
Ciidamada Somaliland kama warhayo. Ciidanka iyaga adigu saddex nin baa waxyaro gaadheen, waa lada yihiin, alxamdulilah, way wanaagsan yihiin, caafimaadkooduna waa caya.
Marka ciidanka Somaliland baa dagaalkaad ku soo qaaday mise adoo deegaanka dhawaan yimid baa dagaalka qaaday?
Maya, iyaga lagu soo qaaday, ma garatay? Ee ummadda Somaliland baa la jahabaabinayaa. Annagu cadaalad darraanu diidnay. Dalka cidda gaarka ay maamulanayso oo aanu aragnay, iyagaa doonaya inay dadka caburiyaan, ma garatay?
Laakiin xukuumadda Somaliland inaad wadahadal la furtaan maxaa idii diiday idinka?
Xukuumadda Somaliland wax wadahadal ay ogoshahay ma jirto. Dadka xaqoodii hadday hayso Somaliland waa jiraysaa, dee waana joogaysaa, ma garatay?
Waan gartay.
Laakiin hadday doonayso inay xaqdaradaa ku maamusho oo dowlad ku ahaato, wax shaqaynaya ma aha.
Dadka qaar waxay leeyihin, taliya Gamaalow, madaxweynaha Puntland socdaalkiisii Sanaag ayaa ka dambeysay inaad adu deegaanadan timaado, qorshe Puntland laga soo abaabulay weeyaan oo lagu wiiqaayo qarannimada Somaliland. Bal wararka saasa maxaad seed u aragtaa?
Waxaasi waxba kama jiraan. Puntland waa walaalahayo, isku degaan baanu nahay, saldhig bayna siisay. Anigu dalkaygii baan imi. Madaxweynuhuna hadduu dee Puntland baran yimi, isaga hayihiisa u yimi, ma garat? Anagu waxaanu ka baran ka Qardho jooga iyo ka ayaga halka jooga iyo ka gobolada Somaliland kusug cadaalad darradu hayso, waad og tahay adigu inaan dalka Somaliland wax la wada leeyahay ayna ka jirin, ma garat? Dee wasiirra miyihiin kuwaasi? Kuwa isaga matelayo markay saxaafadda usoo baxaana dadka caayaya weeye. Inay dadka matelaan umaba haystaan kuwaasi, ma garatay? Marka waxa weeyaan anagu dee haddii xaqii dalka lagu lahaa Somaliland, waad ogtahay, waa dowlad la wada leeyahay, ma garat? Oo dadku beelaha Somaliland beel kastiba ay ku midowday Somaliland, ma garatay? Laba beelood baa Somaliland imika u heshiiyey, jeegaan baa la yidhahdaa. Magacan Somaliland la yidhahdaa waa magac lunsan oo aan halkiisii joogin, ma garatay? Xaqii Somaliland haddii la helayo oo waxaan kuli wixii dadku la wada lahaa la wada helayo oo dastuurka Somaliland dadku dib u eegayaan, waxa weeye de wax xumi ma jireen, ma garatay? Inta taa la helayo waxay ka horeeya in adeer waxa weye waxaanu idiin sheegaynaa wax isliibida wax wada hadala aanaan cidna la yeelan doonin aniga iyo ciidankayga.
Sidoo kale waxaan weydiiyey taliya Gamaal Baaxad in jabhadiisa ay ku biireen ciidamo ka tirsan ciidamada qaranka Somaliland, waxaanu igu jawaabay.
Waxay ku soo biiray 66 67 askari, ma garatay?
Waan gartay.
Oo ciidanka qaranka ah.
Waan gartay. Markaa aageebey ka tirsanaayo ciidankaa kugu soo biiray?
Waxay ka tirsanaayeen guutada 15aad iyo guutada shanaad iyo guutada shanaad.
Ma jirtaa, ma jira inaad iskhilaafteen adiga taliya Caare oo aad hore ciidamada qaranka isaguna uga goostay?
Waxba kama jiraan. Taliyahaygii weeye, ciidankaygii weeye. Habeen hore waanu 24 saac xiriir baa naga dhexaya. Ciidanku wuu imanayaa gobol kasta Somaliland kamida. Dad cid walba joogtaa way ogtahay aniga iyo Caarina waxba khilaafaadi naga dhexayn. Ciidankuna meel walba u joogo, annaguna saldhigga iyaga labaad aanu furanay, kuwaan howlgallay, wadana hawshayada. Somaliland wax la yidhaahdaa dadka waxaa geliyaan brobagande. Annagu waxaa khilaaf naga dhexeeya ninkaa ma jirto. Xaaladeedana meel wanaagsan bay noo maraysa.
Laakiin taliya, dadka qaar waxay leeyihin Gamaal iyo Caaraba xilal bay doonayaan. Hadday xilal xukuumadda madaxweyne Biixi siiso ama dialogue la furto, wadahadal iyo dood la furto, way yeelayaan. Maanta haddii xil lagu siiyo ama ciidan ama siyaasi, ma qaadanaysaa oo ma ka tanaasulaysaa fikirkaaga jabha?
Maya, waxa weeye aniga iyo Caaraba xilal wanaagsan baanu ka haynay dowladda, waad og tahay, rag dee saraakiila baanu ahayn. Waxa weeye laakiin xaqii dadka shacabka reer Somaliland meel kastay joogaan, cid kastay yihiin oo xaqooda ka maqan yihiin baanu diidnay. Ilaa xaqii dadka la helo anagu rag ishimanaya iyo rag xilal gaara qaadanaya midna nihin.
Mudane taliya, mowqifkaagu waa maxay?
Mowqifkaygu waxa weeye ilaa xaqa iyo cadaaladda dalka la helayo inaanu banaankaa joogno. Ugu dambeyn haddii la waayo dee xal haddii la waayo inaanu gacan ka hadli doono insha Allahu tacaala.
Dadka qaar waxay leeyihin Gamaal iyo Caaraba ciidanka qaranka lacag ka dhaceen, lacagtaasi la goosteen, si aan lacagtaa loo weydiinin ayay jabhado u samaysteen. Taa maxaad ka odhan lahayd?
Adiga laftigaaga hadaad ka warhayso dalka aad ka warhayso, annagu waxaanu dhacnayna ma jirto, walaa gaadiidaanu dhacnay, walaa lacag aanu dhacnay. Waxa weeyaan cadaalad darradaa saamaysa baanu ka baxnay. Waxaanu kaga baxnayna caalamka o dhan baa laga ogyahay, ummadoo dhan baa, ma garata?
Waan gartay, laakiin ambalaaskii degmada Xiis ee caafimaadka Jabhadiina loo keenay, waa maxay ujeedada ka dambeysay halka?
Taa shacabka dadka dulmiga diidan gobolka Sanaag ku dhaqan baa keenay. Waayo xaq qofka biniaadamka ee shacabka ahi nin walba oo wuxuu diidayo halku wax ka soo qabanayo isagaa og. Xaaladiisana mid loo dhamaamay ahayn, dadkoo dhan baa ogaa. Waxa weeye dalku dee jabhad hadday ka bilaabato wax badan baa ka dhici doona, intaa iyo in ka badan baa ka dhici doona.
Laakiin taliya, gaariga ambalaaska ah hooyada umusha ah iyo qofka wax gaadhaan ayaa lagu badbaadinaya. Miyaan ahayn inaad dib ugu soo celisaan gacanta shacabka degmada Xiis?
Way naga hayaan, way naga hayaan. Gaarigii waanu siinay, way qaateen. Shalay dagaalkii dhanax mara bay ku qaateen. Midda kale meel walba umul iyo ambalaasyo, meel walba umul baa dee joogta. Waxa weeye gaari la wada leeyahay buu ahaa, gaari meel gaari lahayd muu ahayn. Waxa weeye gaari dawladeed buu ahaa, cid gaari bay sheegatana xaq looma lahayn. Gaarigina waa la hayaa, waxa weeye dawladdu way haysataa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa xaaladdu intaa waa kasii badan doontaa insha Allahu tacaala. Aad baa kuu salaamaya.
Aad baad mahadsantay taliya Gamaal Baaxad. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Ciise Axmed Yuusuf Xawar iyo taliyaha guud ee ciidamada qaranka Somaliland sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani oo khadka telefoonka kula xidhiidhay ayaan iiga jawaabin moobiladooda gacanta. Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.